Raajicuun. Ilaahayow iga dambi dhaaf daawashada aan daawaday arrinkan. Ugu dambayn, arrin aan maalin hore idinka dabageeyey oo nin Yuhuudiya nin muslina uu gabadhiisii oo muslimada ka qaatay ayaa saa ka soo gabagabooday. Xalayna fiidhiyo heesa uu soo duubay ninkii Yuhuudiga ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Koob shaah oo kulul oo caddaysa soo qaata saaka, anaa yaab idin tusayey. Alxamdulilah dhaha ragow, gabdhaheenna Soomaaliyeed inayna marnaba arrin noocan oo kale ahaa ayna samaynayn si kastoo uu wax u dhaco. Gabadhan aad ujeedaan Aniis baa la dhahaa. Waxay u dhalatay dalka Sheeshiya, dalka Raashiya u dhalatay, Sheeshiya qaybta muslimiinta. Ninkan aad ujeedaana San Diego baa la dhahaa, waa nin dalka Jarmalka ku nool, Yuhuudiya. Ninkan aad ujeedaan waa nin Sheeshiyaana oo gabadhan ayuu qabay. 7 sano ayay gabadhan iyo isagu wada joogeen, laba ilmood ayay u dhashay. Faamilkiisa ayuu u geeyey oo xataa waqti waqtiyada ka mid ah ay la noolay. Haddaba arrin baryahan oo dhanba dalka Jarmalka haysatay oo ninkan ummadii oo dhan ku dirtay oo dadkii oo dhan ay ku dhaheen adaa nin xuna, gabadhii baad dishay, maxay baad samaysay? Ninkanna uu waali ku dhowaaday oo guri uuna haysanin, uu bannaanada seexdo. Ninkan oo nolosha heerka ugu sarraysa ka taagnaa oo xataa PlayStationna bixin jiray, taleefano iPhone 15 bixin jiray, lacago kumanaan dollara dadka siin jiray, ninkan magac u yeelay oo ku garab qabtay sidii uu magac u yeelan lahaa ayaa saa ka soo gabagabooday kadib markuu ninkani 25 daqiiqo oo rap ah oo diss track ah uu soo duubay. Haddaba arrinku maxay ahayd? Ninkan ayaa waxa uu ka shakiyey amaba caddayma uu helay in ninkan oo best friendigiisa ahaa oo fiidiyoyada la duubi jiray oo uu isagu soo garab qabtay oo Yuhuudiya uu gabadhiisii oo muslimada oo uu u xushay, ninkan weyaane uu u xushay, yani waa nin Soomaaliya oo gabadh Soomaaliyada soo xushay si ayna u khaa'imin, isagoo ka baqaya gabdhaha kale inay khiyaamaan. Ninkan gabadhii uu soo xushay ee dalkiisa u dhalatay buu ninkan oo best friendigiisa ahaa oo Yuhuudi ah ka qaaday. Haddaba caddaymo yaryar buu ninkan uu helay. De nin gabadhiisii oo 7 sana ay wada joogeen oo adduunka uu ugu jeclaa oo laba ciyaala xataa u dhashay, nin Yuhuudiya oo ay saaxiiba yihiin uu ka qaatay, wax uu samayn karaya waad wada ogsoontihiin. Arrinku markuu haddaba saa u dhacay ee ninkani caddaymo uu helay in gabadhiisu ay ninkan gogol la wadaagtay oo ninkan ay ku khayaantay oo best friendigiisa ah, ninkani wuxuu sameeyey wax kastoo qof waalan uu samayn lahaa, wax kastoo qof caadi uu samayn lahaana wuu ka fogaaday. Xashiishad buu bilaabay. Netherland buu habeen tagaa, Holland habeenna wuxuu tagaa, Austria habeen, Hungary buu tagaa habeenna, Talyaani buu tagaa. Derbijiif caadiya buu noqday. Haddaba gabadhan baa si ay ninkan dadka ugu dirta waxay soo samaysay dhowr iyo toban fiideo oo Instagramka iyo TikTokeeda ay soo dhigtay, kuwaasi oo ay ku caddaynayso in ay jahanabo meeshii ugu dambeysay ay ku jirtay. Ninkani waxa uu sheegay oo dhanna ay been tahay, gabadhani nin ay la seexatay ayna jirin, waxay samaysayna ayna jirin. Waad garanaysaanoo dee qof dumara marka ay hadasho ee ay tiraahdo nin baa i dhibaateeyey iyo nin markuu hadlo, mar kastaba waxaa cuslaanaysa oohinta gabadhaas. Ummadii oo dhan baa wada kacday. Xataa gabadhan oo aad ujeedaanoo Shirin David la yidhahdo oo fanaaniinta waqti xaadirkan dalka Jarmalka ugu sarsareeya ayaa iyadoo stageka saaran baa waxay tidhi gabadhaas waa gabadh strong ah, waxayna ku dhiiratay wax gabdho fara badan ay qarsanayeen. Strong woman baa tahay. Hees bayba usoo qaadayba, hees ay hore u lahayd oo ka sheekaynaysa gabadha gabdhaha lagu dhibaateeyo guryaha ayay tiri gabadhan heestan Aniisay adiga ayaa iskale, u sacabeeya Aniis.
Das ist für dich, Anis. Nochmal, schmeiß die Musik an.
Youtuberadii oo dhan baa afka furtay oo ninkan ummadii ku diray. Waxay dhaheen ninkan waa dilaa, dumarku la dagaalamaa, gabadhan isagaa dhibaateeyey. Fiidiyoyaal iyo sawiraanay soo dhigdhigtay oo xagxagtimo ah ayay dhaheen waxa weeyaan waxuu ka sheegayo oo dhanba waaba beenba. Fiidiyogu dheeraanaya, 3 daqiiqo marayaa. Qaybta labaad baan idinku sheegayaa. Haddaba fiidiyoga qaybtani waa qaybtii labaad ee qisada qalbijabka iyo xanuunkeeda wadata iyo murugadeeda wadata ee aanan ka astakfurlaysanayo inaan saaka laastigeedii aan soo ogaaday. Haddii aadan qaybtii koobaad soo daawan, waan soo duubay, soo daawo si aad ula socoto. Haddaba si kastoo ay ahaataba, ninkan wuxuu soo duubay fiidiyo 25 daqiiqa soconayo oo diss track oo heesa oo uu ku xaqiijinayo inuu ninkan naagtiisii oo muslimada oo Sheesiyana uu kula seexday. Ko inay bishii koobaad ayba waxa weeyaan xidhiir ay yeesheen, bishii 12aad inay kulankoodii koobaad ay yeesheen, date ay samaysteen, adduunkana uu ugu jecel yahay. In dhibaatooyin fara badan ay jiraan heesta erayada ku jiraan kuu sheegaya, in dhibaatooyin fara badan ay jiraan buu heesta sheegaya oo u saamixi weyday inuu xaqiijiyo jacaylka uu qabo gabadha, gabadhuna ay xaqiijiso jacaylka ay u qabto isaga. Waa gabadhee? Waa gabadhan oo weliba ninkani uu leeyahay maba furinba. Yaha gabadhan oo muslimada ayuu ninkan oo Yuhuudiya leeyahay waaba xaaskaygiiba hadda, yani waa jacaylkaygii hadda. Ninkan oo muslina oo Sheeshiyaana oo iyada waddankeedii ay.
Ay isku wadan yihiin. Waan dareemayaa, waa qiso gebigeeduba madax xanuunkeeda wadata oo qofka dhegaysanaya. Aniguba markaan dhegaysanayay heesta ee aan erayada dhegaysanayay ee qisadan baryahan oo dhan baan la socday, oo 2 bilood ka hor baan xataa idinla soo wadaagay bay ahayd. Xilligii uu waxaan bilowday baan idinla soo wadaagay oon idin idhi focuska ayay isha ayaynu ku haynanaa. Haddaba ninkan wuxuu xaqiijinayaa inuu ninkan meelaha ka calaacalo. Isla waqtiga uu ninkani meelaha ka calaacalayana, isagu hadda war cad buu ku sheegaya, isagu uu ninkan xaaskiisii carabka oo dareemi kartaan saa intuu farta faraha yidhahdo uu, maxaan ku dhahay, go' hoostii adi barnaamijya ay wadaagayaan. Ninkan maxaa lagu haystay? Adduunka oo dhan baa kasoo horjeestay, oo dalka Jarmalka dadka ku nool oo dhan baa kasoo horjeedsaday. Waxayna kaga soo horjeedsadeen gabadhiisii buu dhibaateeyey baa la dhahaa, gabadhiisii buu dilay baa la dhahaa, been buu ka sheegayaa baa la dhahaa. Wax walba oo uu isagu sheegayna waxaa lagu sheegaya qof waalan oo beenaalaha inuu yahay. Xaqu haddaba haddii afka la qabto baa layidhi feedhaha ayuu ka dilaacaya. Ilaahay wuxuu qadaray in iyadoo xataa fiidiyoga kula jirta, xataa ninkan yuhuudiga ah, in iyadoo xataa fiidiyoga kula jirta oo laba ciyaalo leh, 7 sano ninkani uu qabay, sheeshiyaana ay isla yihiin, nolol nooc walba dee uu ninkan dadku la wadaagay, meel walbuu soo dhigay inuu guri fiilaha xataa uu ku guddoonsiiyey, inuu ciyaalkeeda iyo iyada uu ku yidhi, yacni lacaguhu u diri jiray buu xataa soo dhigay oo Baybalka uga diri jiray bil walba, bilaha qaarkood buu 10,000 lacag gaadho u dirayay. Wax walba uu u samaynayay uu ninkani soo dhigay. In ay saaka realitygii iyo xaqiiqadii ay bannaanka timaado oo weliba qalbi jabkeeda wadata, dadkuna dhammaantood hadda ay leeyihiin ninkan falxun ka suga inuu falxun sameeyo. Yacni waa nin aad waqti xaadirkan xaaladdu ay ku adag tahay, faamilkiisiiba iswaayeen totally ba iyada daraaddeed, maadaama iyadu ay ka fogaatay. Wuxuu u saaray faamilkiisiibuu sababta dusha u saaray, oo dadkii asxaabtiisaabuu sababta dusha u saaray. Waad dareemi kartaanoo dee nin gabadhu aad u jeclaa oo uu guursaday oo xaaskiisa ahayd oo laba ciyaala u haysa, labada ciyaalkaa curadku weliba uu wiil yahay, berrika maalin waxaan dee internetka ku jiro dhan uu daawanayo. Halkan la soo fadhiistay maadaama yuhuudi uu yahay inay adkayd inuu sheego inay gabadha iyo isagu ay wada socdaan, yani problem kaleba una jirinba, isaga uuna u joojinayno, isaga uuna u arkaynin inay waxaan uu dhibaato ka keeni karayo. Laakiin maadaama yuhuudi uu yahay, gabadha waalidkeed ayna u ogoleen oo muslim, gabadh muslimadii nin yuhuudi ayna guursan karaynin, inay saa la adligeeduna ay u adkayd. Saakana uu warka xaqiijinayo oo uu sheegayo inuu December waa hadda waqti way dafirsanayeen markii hore o dhan. Gabadhuna way dafirsanayd oo waxay lahayd anigu waxaanu iga sheegay oo dhan waa been, oo way ooyeysay, oohinteedii bay dadkao dhan qaateen. Isaguna wuu dafirsanaa, waxaan la sheegay oo dhan waa been bay lahayd. Ninkan qalbi jabka iyo murugada iyo xaaladda uu saaka la daala dhacayo nin raga unbaa fahmi karaya. Laakiin ragow, alxamdulilah dhaha, gabdhaheennu marnaba xaalad noocan oo kale ah inayna ku kacin, oo gabdha dahaba oo joxorada inaan haysano. Qaybtani waa qaybtii.